Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa barnaamijkii ugu horreeyay saaka oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 16-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaynu kaga hadli doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladaha guud caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Xalay xaalku siduu ahaa? Saakay waaga muxuu ku baryey? Haddaba barnaamijka subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladdu sida ay tahay iyo halka ay marayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xalay gaaray Talaabiib, booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay ee uu ku tago Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaarado bambooyin waaweyn sida oo Maraykanka ka yimid ayaa waxay gaareen Talaabiib, bambooyinkaas oo horay ay u joojisay dowladdii ka horreysay dowladdan hadda jirta ee uu hogaaminayay Joe Biden. Way joojisay, laakiin Trump ayaa u ogolaaday. Waa bambooyin dhulka hoostiisa godadka ku jira loogu talagalay in lagu garaaco. Haddaba Israa'iil way isdiyaarinaysaa. Xamaasna waxay leedahay annagu wax aan heshiis ahayn oo aanu wax ku bixinayno ma leh. Donald Trump oo doonaya in wax laga bedelo heshiiskii hore. Haddaba Netanyahu oo diiday si cad saakay in intii ka hartay gawaaridii waaweyneyd, cagafcagafyadii iyo guryihii socday iyo wixii oo dhan wax dambe oo la gelin kara Gaza maloy. Wuxuuna shir u ballansaday guddidiisa amniga oo uu kala hadli doono arrinta Gaza. Mudaaharaadyo hareeyey Talaabiib iyo Qudus oo ay sameynayaan dadka Israa'iiliyiinta iyo ehelada dadkooda lagu haysto Gaza, iyagoo ku eedeynaya Netanyahu inaanu heshiis doonayn oo uu rabo inuu dagaalkii dib ugu laabto. Mudaaharaadyo kale waaweyn oo looga soo horjeedo qorshaha Trump ee ku wajahan Gaza ayaa ka dhacaya meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadaha wadamada qaaradda Yurub. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeena saakay ku faahfaahin doonaa. Xaalka halkuu maraya? Xamaas maxay kaga jawaabtay qorshaha Netanyahu iyo Trump ay isla wadaan? Haddaba qodobadaas ayaynu saakay eegi doonaa. Wixii warbaahintu ay ka qortay ayaynu falanqayn doonaa, halkaas ayaynu kasii wadi doonaa. Haddaba wixii cusub ee soo kordhaa inta aan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Labadan oday, Netanyahu iyo Trump, ayaa waxay bilaabeen iska daba wareeg iyo in ay markaa reer Gaza u hanjabaan saacad kasta, saacad kasta inay heshiisyadii la gaaray ka baxaan, iska daba wareegaan oo ay markaa dhibaatooyin iyo handadaad iyo hanjabaad ay ku hayaan dadka reer Gaza. Reer Gazana waxay leeyihiin waxaas annaga maaha dadka luqadaa lagula hadlo. Nimankii shalay soo qortay waaye tahjiirid iyo in dadka la qaxiyo iska dhaafe, waxaanu u soconnaa Qudus sidaan u xoreyn lahayn, ay boorka kusoo dhegsadeen shalay markay maxaabiista sii daynayeen. Haddaba marka saakay maxay sameynayaan odayaashan oo ka qaylisiinaya adduunka oo dhan Oo leh nimanka kanu maxay yihiin? Ma niman fayooba mise waa niman waalan? Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray wuxuu ciwaan uga dhigay: "Netanyahu wuxuu diiday inuu fuliyo heshiiskii borotokoolka bini-aadamnimada loogu magac daray, Trumpna wuxuu doonayaa in wax laga bedelo heshiiskii hore loo gaaray." Fiiri, labadoodu laba qodobay keeneen. Ninka Netanyahu la leeyahay heshiiska brotocool insaani waxaa la yidhahdaa waxyaabihii lagu heshiiyey, shidaalkii, cagaf-cagafyadii, guryihii guurayey oo maaragtay gawaarida saarnaa ee loogu talagalay dadka guryo la-aanta ah, teendhooyinkii, waxaasoo dhan brotocool insaaniya lahaa, arrimo bani aadamnimo oo maaragtay oo lagu heshiiye waayo. Maalmihii hore qeybaa la geliyey. Hadda markii ninkii Trump uu yidhi wax alla waxaa samaysaan, maadaama waqtigii laydin loo qabtay nimanku inay wax soo dhiibaan ay diideen, waa idinku taageersanaa uu yidhi, ninkii Netanyahu heshiiskii waaba ka baxay. Dhexdhexaadayaashii kale waxay leeyihin: sootaan ku heshiinay, heshiisku noo socday inaan hawshaa la geliyo, sidaasoo ma ahayn? Maya. Saakay wuxuu la yimid Aljaziira waxay leedahay wuu diiday fulinta heshiiskii brotocool insaaniga la dhahay. Brotocool insaaniga waa waxaa idiin soo sheegay, wixii in ay u baahneyd Gaza in la geliyo wuu diiday. Waxaa ugu dara ninkaa marka waa la fahmay. Waxaa kaloo ku xiga, Trump ayaa isaguna wuxuu doonayaa heshiisyadii hore loo gaaray in wax laga bedelo. Wuxuu leeyahay wejiga labaad iyo wadahadal maba la galaye, hor nimankanu marka hore ha keenaan wixii maxaabiis ay hayeen dhan ha keenaan. See loo keenaa maxaabiis? Nimankanu maxaabiista ma iska keenayaan? Maxaabiista soo nadaam iyo markii hore wax lagu heshiiyey soo ma jirin oo Maraykanku wax ka saxeex may? Waa heshiiskaas ma jiro, sababtoo ah wixii aniga aan amray inay sameeyaan 12-ka duhurnimo saacadda Washington way diideen inay ku keenaan. Sheekadaas labadoodaas marka labadaas sheekay wadaan. Markii marka warkoodu sidaa noqday oo heshiiskiiba uu khatar ku jiro oo nimankanu ay celcelis u yihiin, amaa maxaabiista gacantaana loogu shubo ama waa weeraraynaa, waa warkooda Gaza. Haddaba marka Xamaasaa saaki war soo saarta. Xamaas warkeedu marka war caadiya ma aha, niman baqaayana ma aha. Haddaba marka telefishinka Aljaziira dhanka kale wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay iyaduna saakay inaysan jirin wax badiil ah ama wax kaloo bedeli kara oo gumaystaha hortaagan in inta hartay maxaabiistiisii uu qaato, isaguna uu fuliyo dhammaan heshiisyadii xabad joojinta ee la gaaray. Iska daba wareegga Netanyahu iyo iskudayigiisa inuu ka cararo heshiisyadan wax ay u keenayso oo uu maxaabiis ku heli kara male. Runta ma idiin sheegaa, odayaali meesha mar walba qararacda wada, wax bedel ah ma jiraan oo aan ahayn heshiiskii lagu heshiiyey inaad fulisaan si aad maxaabiistiina u heshaan. Amaa maxbuus aad helaysaan ma jirtee, waxaad rabtaan soo wada, maxabuusaa naga qaadi kartaan, xoog nooga qaadi kartaan. Waa laysu dhaartay marka saakay. Warbixintan Aljaziira ku qoran waa dhaar waayo, waa laysu dhaaranayaa, waa laysu hanjabayaa, inaad fahamtaan waayo. Xamaasna waxay leedahay wax bedel ah ma jiro oo aan ahayn heshiiskii la heshiiyey in la fuliyo, annaguna maxaabiista aan sidii aan u dayn lahayn u dayno. Amaa handadaad hadday timaado wax nala ka qaadaa malili. Hawshaas marka halkaas iyaduna maraysa, adinkaa laydinka rabaa bal xaalku meeshuu noqon doono, fakar iyo aragti. Dhanka kale saakay ninkii Netanyahu ahaa mar kale wuxuu kulan isugu yeeray saraakiishiisii iyo golihiisii wasiirada layidhaho kabinetka. Arrinta Gazaan ka hadlaynaa kaalayin. Waa diiday saakay aniga wixii ka bilowda in wax dambe oo Gaza la geliyo oo muhiim ah oo maaragtay shidaal iyo cagaf cagafyo iyo waxa kan iyo waaweyn in la geliyo waa diiday. Wixii laga yeeli lahaa marka iyaguna saacadaha soo socda ayaa kabinetkan iyo saraakiishan shiraysa oo Netanyahu dhex fadhiyo ayaa iyaguna war laga rabaa. Haddaba marka aan idintusoo saaki maxaa leeyahay, Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmi doono kabinetka, qolada la yidhaahdo golaha wasiirada ah, si ay go-aamo uga soo saaraan arrinta Gaza. Markasa marka waxay leeyihiin go-aamadaasaa la sugayaa inay Gaza ka soo saar. Go-aanka la sugaa maxaa? Reer Gaza way sheegeen. Xamaas waxay tiri amaa wadadii lagu socday heshiiska ha la fuliyo. Heshiis haddii la diiday, maxbuus dambe ma arkaysaan. Awalba waxaa soo ridaysay soo riday leeyihi niman marka cabasanaya maaha. Markay sheekadu markaa halkaa marayso ayaa waxaa isqabsaday Israa'iil mudaaharaad oo ilaa hadda, ilaa xalay socda oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa. Mudaaharaadku wuxuu ka dhacayaa Talaabiib iyo Qudus, labada meel oo xafiisyada dowladda Netanyahu ay degan tahay ayaa mudaaharaadyadu ka socdaan. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira markale, wuxuu leeyahay kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa sameynaya mudaaharaadyo si ay iyagoo dalbanaya in lasii dhammaystiro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dadka mudaaharaadka sameynayay ayaa bilaabay mudaaharaadkooda xalayta oo Sabti ahayd Talaabiib iyo Qudus, waxayna taageerayaan in lasii wado heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, waxayna ku eedeynayaan Netanyahu iyo kooxdiisa inay heshiiska hagaldaacinayaan. Hawshaasu mudaaharaadyadaasuna way socdaan. Xafiisyadiisa mikrofoonaa loo qaatay, war ninkan yaa naga qabtaa lagu hayaa. Waxaas ma dhegeysanaa, ma dhegeysana. Waxayba u arkaan Netanyahu iyo kooxdiisa fursad. Maraykan ma idinla hadlayo, waxaa rabtaan ku sameeya Gaza, sooma dheh. Marka waxaan rabnaa ku sameyn karnaa. Marka maxay ku sameynayaan? Waa arkaynaa de waxay ku sameeyaan. Waaya, waxaa noo soo socdaa sheeko kale oo cajiiba. Bambooyin halis badan oo dowladdii Joe Biden ee Maraykanka ee ka horreysay Trump ay diiday in Israa'iil loo raro, adduunkii ka qayliya darteed, ayaa Trump u fasaxay. Bambooyin waaweyn oo loogu talagalay dhulka hoostiisa godadka ku yaala inay maaragtay u tagaan, kuwii xalay loo geeyey. Marka wasiirkii arrimaha dibaddana waa tegay ee Maraykanka, Israa'iil uu tegay. Sheekadaas marka qeybta dambaa kaga hadli doonaa saameynta ay yeelan karaan arrinkaa iyo falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen. Laakiin waxaan markan galaynaa shalay ilaa maanta waxaa socda mudaaharaadyo, maadaama Sabti iyo Axad ay tahay shaqooyinka laga nasanayo wadamada Yurub. Mudaaharaadyo reer Yurub ay ku taageerayaan shacabka Falastiin, ayna kaga soo horjeedaan qorshaha Donald Trump ee ku wajahan Gaza. Maruu yidhaahdo jaxiimaan ka dhigayaa hadday maxaabiista keenin, maruu yidhaahdo waa qaadanayaa Gaza sideedaba, maruu yidhaahdo waa gadanayaa. War ninkan wuxuu rabo iska sheegaya ayay waxay leeyihiin ninkaa annagu haddaan reer Yurub nahay waa kasoo horjeednaa dadkaa meeshooda ku nool ee degan in xoog looga qaado dhulkooda. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay mudaaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan caasimadaha wadamada Yurub, iyadoo lagu diidan yahay qorshaha lagu haajirinayo ama lagu safrinayo shacabka Falastiiniyiinta ee qasab looga qaadayo dhulkooda. Caasimadaha waaweyn ee Yurub ayay mudaaharaadyadanu ka socdaan. Caasimada waddanka Britain, magaalada London, kumanaan dada ayaa waxay ka qayb galeen mudaaharaadkan oo markaa looga soo horjeedo qorshaha Donald Trump ee ku wajahan shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale caasimadaha ay mudaharaadyada waaweyn ka dhacayaan ka mid ah caasimadda Ireland ee Dublin, magaalada la yidhaahdo Helsingborg ee waddanka Sweden, caasimadda Sweden ee Stockholm, caasimadda waddanka Norway ee Oslo, magaalada la yidhaahdo Bremen ee Jarmalka iyo caasimadda waddanka Jarmalka ee la yidhaahdo Berlin. Intaas marka waxaa ka dhacaya mudaaharaadyaa socdaa, dadkii reer Yurub waa qaylinayaan, laakiin waxaasu labadaa nin ma dhegaysanayaan? Maya. Meeshay baashu uga soo harto hala arkaa la taagiya. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu galaynaa hubkan laleeyahay Israa'iil ayaa xalay loo geeyey iyo xaaladdu sida uu u bedeli karo. Qobaradu waxay ka yidhaahdeen.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni subaxnimo ee saakay. Waa Axad. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu ku eegaynaa bambooyin gantaalo oo kale ah oo gantaal oo kale ah oo dhulka loogu talagalay inay galaan hoostiisa qarxiyaan, oo tunnelada ama godadka dhulka hoostiisa la rumaysan yahay Xamaas inay saldhigyo u yihiin in loogu geliyo la rabo. Marka waa bambooyin culays badan, waa bambooyin dhulka dhibaato u keeniyo. Meelaha qaar oo lagu dhuftay adduunka, markii lagu dhuftay biyaha soo baxaa lagu leeyahay, awoodda bamka uu leeyahay dartiis. Bambooyinkaas marka hadda ka hore Israa'iil soo dalbatay inay maaragtay ku weerarto Gaza oo tunnelska ama dhulka hoostiisa godadka ah. Markaasa adduunyadii dhan qaylis, waxay waxaan bani aadamkan masaakiinta ah oo maaragtay aan waxba aakayaasha iyo qoryaha yaryar wata iyo alyaasiinka see bamka loogu garaaca? Markaasaa dowladdii tan ka horreysay oo laftirkeedu taageerada Israa'iil ku waalnayd ayaa isku xishootay. Biden iyo raggiisa waxay yidhaahdeen bamkan yaalsiin, inta kale wixii kaloo loo rari karaa loo raro. Trump markuu yimid marka wuxuu yidhi: "Wax alla waxaa rabtiin waa idin siinaani, wixii laydinka mamnuucay hore laydinkaga mamnuucay, bambooyinkaasoo ma rabtaan? Haa, qaata." Bambooyinkii marka waa lasoo raray. Xalay waxay tageen bambooyinkii Talaabiib, Israa'iil ay ka degeen. Kow, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ninka la yidhaha isaguna Talaabiib uu ka degay. Safarkiisii ugu horreeyey markii uu xilka qabtay uu ku tago Bariga Dhexe waayo. Marka bambooyinkan iyo waxa ay keeni karaan iyo saameynta ay Gaza ku yeelan karaan, waxa ay khubarada militarigu ka yidhaahdeen waa ka hadlaynaa, laakiin marka hore aan idintuso kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu xaqiijiyey inay soo gaareen shixnadihii bambooyinkii cuslaa ee Maraykanka ee Israa'iil uu siiyey oo loogu talagalay. Haddaba bamkan kanaalka 12 Israa'iil wuxuu leeyahay shixnadahaasi culculus ee bambooyinka ah ayaa waxaa dhowaan u fasaxay Israa'iil madaxweynaha Maraykanka Trump, iyadoo madaxweynihii hore Joe Biden uu diiday in shixnadaha la geeyo Israa'iil. Marka waxaa leeyahay xalay ayay Israa'iil guddoontay shixnadaha hubka ah oo bambooyinkaasu ay ku jiraan. Marka bambooyinkan waa sida gantaal oo kale u samaysan yihiin. Diyaaraddu markay soo rido Dhulkay gelayaan, maba qarxayaan ilaa cabbaar ay dhulka ku socdaan. Intaasoo martir markay socdaan kadibay qarax bilaabayaan. Marka waxaa lagu leeyahay markii hore waxaa loogu talagalay godadka dhulka hoostiisa iyo tunneliska in lagu garaaco, laakiin waxaa la yaab leh, dadka khubarada waxay leeyihiin ma aha markii ugu horreysay oo Israa'iil ay isticmaalayso bambooyinkan. Intuu dagaalka 15-ka bilood socday, dhowr jeeray Israa'iil isticmaashay, waxna kuma keenin. Wax ay ka keentay oo ay tunnels ku baabi'isay maba jiraan, Ilaahay amarkiis. Ma ujeedaa? Wax hadda cusub ma ahana lagu leeyahy. Way isticmaashay Israa'iil, hadda ka hore isticmaashay. Marka wax weyn oo hadda ay soo kordhiyeenna ma jiro, laakiin waa uun hub culus, dhibaatadiisa wata, dhibkiisa wata, khasaaro badan geysan kara dadka masaakiinta dee oo burburkan iyo meelahan teendhooyinka ka dhistay oo hubkaa lala dhacay, dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay, marka adduunyadu waa dhaaftay hubkan waa mamnuuc iyo kan waa saas iyo marka kan waxaan leeyahay, marka waa hadduu wax tari waayo oo markan uu Maraykanka usoo raray, hadday tunnelskan iyo godadkan Xamaas ku baabi'in waayaan, wax kale uma harin ilaa nuclear inay ku dhuftaana u harin. U fiirsada sheekadu marka halkaasi mare. Ilaahayow marka dadka masaakiinta ah reer Gaza badbaadi, xaalkaadu ka warhay, adigaan kugu ammaanaysanay. Ilaahayaa dadka masaakiinta ah, carruurtaa yaryar iyo haweenkaas iyo Ilaahay baa ay leeyihiin. Idinkana u duceeye in Ilaahay dadkan loo soo baxbaxsanaa, hubka waaweyn loo soo qaadanaa, Ilaahay uun maaragtay inuu garabkooda galo, Ilaahay uu markaa ka badbaadiyo dhibaatada iyo shirqoolada lala maaganyay. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Fadlan qora ducada, barnaamijkana like gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Haddaad nagala socoto Facebookana, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey oo like garey barnaamijka oo share garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.